Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaan alaaba kusoo qaadanaa toddobaadka qodobadii ama waxyaabihii ugu waaweynaa oo aan mowduuc ka mid a u xulno daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena si aan faahfaahino dheeraada uga siino. Toddobaadkan waxaan si gaara barnaamijka ugu soo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, shirkii golaha wadatashiga qaranka ee 3dii bishan ilaa 9kii bishan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, kadib cabashooyin ka yimid hawshii doorashada golaha shacabka oo qeybo yar uun hawsheedu ay bilaabatay, laakiin cabasho ka timid dib loogu laabtay. Waxa ay golaha wadatashiga qaranka shirkoodii oo ra-iisul wasaaruhu shir guddoominayay, xubnaha madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadana ay qayb ka ahaayeen, ay soo saareen qodobo muhiima oo hoos loogu daadegayo sidii hawsha doorashada qof walbaa shaqadeeda loogu madax banayn lahaa, islamarkaana si daahfuran shaqada doorashada loo gudageli lahaa. Ugu dambeyn, 25-ka bisha soo socota ee Febraayo ayaa qorshuu yahay in ay hawshaas soo gabagabowdo. Dad badan ayaa soo dhaweeyey arrintaas. Dowlado uu Maraykanku ka mid yahay se waxa ay ka digeen in mar kale uu dib uga dhaco arrintaas, oo ay sheegeen inay go'aano kale ka qaadan doonaan haddii ay dhacdo in mar kale dib ay u dhacdo. Haddaba guud ahaan suurtagalnimada qodobadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka inay hagaajiso tabashooyinkii ay qabeen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo ku aadanayd habka loo maamulay xubnaha golaha shacabka doorashadeeda, oo markii ay bilaabatay cabashadaas ay timid dibse loo dhigay. Hadda waxaa lagu madalsan yahay in waktiga dhowba ay bilaabato si hawshaas dhaqsa loogu soo gabagabeeyo. Mawduucaas ayaan barnaamijka si gaara diiradda ugu saari doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa igala qaybgalaya oo barnaamijka marti noogu ah stuudiyaha Xasan Mudane oo ka mida nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo arrimaha Geeska Afrika falanqeeya. Sidoo kale Siciid, waa Cali Siciid Maxamuud Kulan oo isaguna ka mid ah arrimaha Geeska Afrika iyo Carabta falanqeeya. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa annagoo mawduucyada ama qodobada ay soo saareen qaarkood dul istaagi doono, sidoo kale mawduucyada iyo xalka guud ee dadka Soomaaliyeed xilligan oo doorashada muddo ay dhowrayeen, dibudhacyo badan oo ku yimidna, daal badan oo dadka ka muuqdo hadda iyo wixii ka dambeeya se qorsho uu yahay in shaqada la gudagalo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Xasan Mudane oo aqoon-yahan arrimaha Geeska Afrika ka faallooda ah. Xasan, shirkii golaha wadatashiga lasoo gabagabeeyey qodobaa laga soo saaray, ugu dambeynna hawshii doorashada dib baa loo bilaabayaa in la saxo. Waxaa la saxay qaladaadyadii jiray. Ma kuula muuqataa in shaqadu sida ugu habboon ay u bilaaban karto oo daahfurnaan?
Waa mahadsantaha walaalkayo, aadan kaa mahad celinaa adiga iyo SNTV inaad fursad noo siisaan inaan ka sheekeysano arrimaha ugu muhiimsan ee masiiriga ah ee ugu horeysa doorashooyinka. Horta shirkii ugu dambeeyey hadda dhacayay arrimaha doorashooyinka lagu saxay qaladaad ka dhacay, habraac macquul ahna laisku fahmay, warmurtiyeedkii ugu dambeeyey soo baxaan akhrinayay, runtii aad u fiicnaa, u qurux badnaa. In sidii loogu talagalo wax u dhaceen, yani ay u dhici doonaan iyo in kale, horta waxay ku xiran tahay siyaasadda qaabkii laiskugu fahmo. Waayo waa la socotaa, kulamo badanaa dhacay kasoo bilaabo 17-dii September, kulamo badanaa ka dambeeyay oo la xiriira doorashada. Mar kastoo la fadhiisto ama kulan uu dhacaa, khilaafyadii imaanayay ama waxyaabaha doorashada hakinaya waxaa ka mid ahaa ama jadwalkii lagu heshiinayay in sida loogu talagal loo dhaqangeliyo. Caqabadihii ugu weynaa taagnaa waxaa ka mid ahaa muranka siyaasadeed. Mar kasta oo la heshiiyo, khilaaf siyaasadeeda abuurmayay, siyaasaddaa laisla aadayay, dagaal siyaasadeeda dhacay, arrimo badan oo ugu horreeya amniga laisku qabanayo. Marka doorashadu inay sidii loogu talagalo wax u dhacaan ama waqtigan hadda la leeyahay 15-ka February, I think waxaan u maleynayaa inay tahay 25-ta February la leeyahay way kusoo dhammaanaysaa.
Waa 25.
Waxay ku xiran tahay waqtigaas
sida loo beeqaamiyo.
Waqtigaas may, waxay ku xiran tahay waqtigaas inta lagu jiro in aan siyaasaddu laisla aadin oo khilaaf iyo muran iyo dagaal Siyaasadeed inaan la aadin.
culayska siyaasadeed inuu yaraado. Waayahay.
Waayo mar kasta doorashadii iyo siyaasaddii saameyn isku leh. Marka aniga halkaasaan wax ka fiirinaya.
Waayahay. Cali Siciid, hadda hawshu waxay hortaallaa guddiyada madaxa bannaan ee doorashada iyo guddiga khilaafaadka iyo guddiyada heer federaal ee dowlad goboleedyada. Ma isleedahay shaqadii hadda waa loo bisleeyey guddiyadu shaqadooda inay gutaan, wixii xilligan ka dambeeya wax ka hor istaagi kara ma jiraan oo hawl daahfurnaana ay wajahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan shaqaalaha SNTV iyo daawadayaasha telefishinka Soomaalida meel kastoo joogaan. Barnaamijka horta warmurtiyeedka markaan dib ugu laabano oo soo saareen madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban 18-ka qodob, nuxurka qodobadaas markaad soo ururiso inta badan wuxuu aad uga hadlayay lagu soo koobi karaa saddex qodob oo muhiima oo runtii aad loo sugayay inay madashuna ka hadasho, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu yaraan islahaayeen wax badan baa laga sixi karaa si mar kale loo ambaqaado hanaankii doorashada iyo hufnaanteedii. Qodobka ugu horeeya oo si fiican ay ugu nunuxsadeen oo ka hadlay wuxuu ahaay qodobka quseeye xoojinta hanaankii doorashada iyo habraacyada loogu talagalo oo runtii wax badan ay ka qaldameen haddaad xasuusataan tan iyo markii lasoo bilaabo doorashada kuraasta aqalka sare. Waxaa kaloo ay aada uga hadleen oo runtii ay ku mahadsanaayeen jadwaleynta iyo inay waqti go-an u sameeyeen doorashada marka oo dhowr mar fashilantay, jadwallo hore loo sameeyo badan oo yidhaahdeen 15-ka bisha January ilaa 25 February, afartankaas maalmood inay shaqadu kusoo gebangabowdo ayaan ugu talagalnay. Haddii aysan caqabada kale iyo waxaaba emergency way dhici karaan, waxaa adduunya la joogaa. Iyo qodob kaloo muhiim ahaayo oo runtii ay si fiican uga doodeen, waqti badanna ka qaatay sidaan isleeyahay, inkastoo anaan joogin meesha, ah inay amniga doorashooyinka iyo meelaha ay ka dhacayaan doorashooyinka in aada looga hadlay. Marka saddexdaas qodob ayuu si guud 18-ka qodob markaa fiiriso saddexdaas ayay kusoo ururinayeen. Su-aashaad marka haddaan usoo laabto ah in qolyihii doorashooyinka loo xil saaray oo ah guddiyadii heer federaal iyo heer state iyo guddigii khilaafaadka oo iyaga naftooda moogta dhowr mar oo qas ka dhacay oo la farafareeyey oo laysku shaandheeyey, wax la kala bedelay, qaarna xilalkii laga qaaday, welina oo qas ka taagan yahay. Runtii aan maqlayay Galmudug oo kale iyo ina weli barnaamij ay ka jiraan. Haddii ay si fiican ugu dhaqmaan oo ilaaliyaan habraacyadii mugta guddigan maskaxdooda iyo wax ayaga ay hadda soo samaynayaan kuma dhaqmayna. Waxaa jira habraacyo hore u qornaayo oo ballaaran oo ay haysteen oo ay raacayeena jiray.
Oo ay mari doonaan.
Waxa khilaafka iyo qaskaba keena waxay ahayd habraacyada ayaa la qalday iyo hanaankii loogu talagala doorashada inuu ku dhacdo. Marka haddii mar kale kusoo laabtaan nidaamkii doorashada iyo hanaankii inay si sax u hirgeliyaan oo ku socdaan, waxaa isleeyahay hawshooda u fududaanay, aadaana loo sii jijibiyey oo la fududeeyey oo talooyin fikrado waa la siiyey. Koley tababaro cusubna way qaateen saan sida malaynayo cusub. Marka hawshooda waxaa isleeyahay si sax ay u qabsan karaan hadday ku dhaqaaqaan.
Waayahay Cali Saciid, waa mahadsan tahay. Xasan Mudan haddaan kusoo laabto, Xasan, qodobada meelaha ugu badan ee mugdiga ku jira waxay ahayd oo marka hore caqabadaha ay ka yimaadeen odayaasha maaragtay wax soo xulaya oo beelaha usoo xulaya ergooyinka oo mugdi badan uu ka jiray in odayaashii rasmiga ahaa iyo inaan ahayn iyo in kale ay dood badan ka taagneed, iyo arrinta ku saabsan ergooyinka laftooda iyo habka loo maraayo soo xulistooda oo markii hore kala jiidasho aad moodday inay ku jirto, laakiin hadda aad moodday inay caddeeyeen. Maxaad is leedahay daawo waa u noqon kartaa cabashooyinkii ka soo laabtay maaragtay marka ergada iyo xulisteeda laga hadlo iyo qofka musharaxa ah siduu u dhexgeli karo oo qodobadu ay ka mid yihiin?
Horta marka hore waa in aada loo fahmaa mushkiladdu xulista iyo waxaasi dhib kama taagneen. Dowlad goboleedyadu ayakaa gacmaysanaya doorashooyinka dhacayeen, fursad looma siinin guddiga doorashada heer dowlad goboleed inay shaqadooda qabsadaan. Marka maamulkii ayaa wixii gacanta la galaya qolyihii musharaxiin.
Caddayn ma hayno
Maya, qolyihii maya, waxyaaba dhaca waayo oo facts ah waayo, laakiin qolyihii musharaxiinta ahaa ee rabay inay soo baxaan iyo maamulkii meesha jiray ayaa intay ay wax la yihahdo ii sheeg ay iskaashadaan ayay isku dayaan in dad aan jirin oo even xitaa aan ka mid ahayn ergadii saxda ahayd in meesha ay yimaadaan.
Dad matala ay
Ha yimaadaan. Hadda marka waxyaabaha waxay ka mid ahayd soo sheega waa ku raacsanahay, waxyaabaha keenay ka mid ahayd khilaafka iyo muranka keenay in golaha wadatasha qaranka mar kale ay fadhiistaan oo habraac fiican oo sax oo laisku fahmi kara ay soo saaraan. Marka haddii hadda qaabka ay u qoran yihiin oo ah in odayaashii saxda ah la raadiyo, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleedna shaqadooda loo dhaafo, faraha laga qaado.
Golaha wadatashiga uu ka noqdo korjoogto, uu la socdo dhaqdhaqaaqooda iyo shaqadooda. Hadday saas wax u dhacaan oo odayaashii iyo dadkii musharaxiinta is arkaan, si fiican loo soo xulo, ergadii saxdeed la keeno, la kaambeyn gareeyo. Awal kaambeyn maba jirinba meeshan, waxay iska waa xulasho la sameeyo, wax fiicana imaan kara. Mar kalena waan ku celinaa, mushkiladda waxay tahay mar kasta oo niyad sami lala imaado, doorashadaa la aadaa la dhaho, dhibaato siyaasadeeda, dhacdo siyaasadeeda dhacaysa, siyaasaddaa laisla aadaa, marka doorashada waa laga mashquulaa. Hadda qaabkan ay wax u qoran yihiin iyo odayaasha iyo sida ay ergada iyo qaabka loo soo xulayo iyo guddiga doorashooyinka kaalintooda iyo in golaha wadatashiga ay weliba xitaa kalmad adagaa loo isticmaal la leeyahay, haddii aad shaqadiina qabsan weysaan tallaabo sharciga laydinka qaadaa. Marka waa fiican tahay sida saxda haddii loo dhaqangeliyo, waa fiican tahay haddaysan dhibaatooyin kale aysan abuurmin, wax fiicanaa samaysma. Marka aniga xoogaa niyad sami fiicana ugu jirto, laakiin waa in siyaasaddu aan dagaal cusub laga bilaabin oo waxa la yidhahda ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo waa inaysan ayago aysan khilaaf cusub u sameeyaan iyo madaxda dowlad goboleedyada aysan siyaasad la isla aadin. Waxyaabaha kale waa la hagaagi karaa, waa farsamo waay, waa la xallin karaa, wax weyn maaha.
Waaya, waa mahadsan tahay Xasan Cali Siciid. Dabcan mushkiladan hadda haddii ergadan sidii marka hore cabasho ka jirto habka xulistooda, odayaashii wax soo xulaya laftooda la saxo oo qodobadu ay ka mid yihiin oo habraacaas la maro, maxay fursad u siin kartaa maaragtay murashaxiin badan oo marka horeba laga yaabo inay daaha gadaashiisa uga jireen ama inaanay fursaddii maaragtay madax bannaan ay helaan oo ay maaragtay issharax? Maxay fursad u siin kartaa? Maxaase caqabada oo ka hor imaan kara xilligan marba haddii heshiisku dhacay?
Walaa horta ani waxaan aaminsanahay qodobada oo warmurtiyeed ku qoreen 18-ka qodobaha kuwa qaarkood waxaan clear ahayn, aad u caddaayeen, oo waxa waaye raac saxa iyo moogta hanaan la raaci karo oo la fahmi karo qof kasta u qornaayeen. Qaarkoodna waxaad moodeen xoogaa dahsanaan ay ku jireen oo aan si fiican loo sii gudagelin, sida qodobka hadda saaxiibka ay weydiinayso ahay awoodda soo xulista ergada wax dooranaysa waxa awood u leh odayaasha dhaqanka. Waa in marka ayaga looga dambeeyay si ergada wax dooran ay kusoo diyaariyeen odayaashaas. Marka iyaga naftooda moogta mushkiladda oo doorashooyinka hadda hortaagnaay iyo caqabadihii markasta soo baxay qeybay ka ahaayeen, oo hadda cabashooyinka ugu badnaa ee kuraastii la doorta qaarkood waxa sabab u ahay hadisaba iyagu sabab u wada ahayn odayaasha qaar. Hanaanka odayaashu ma waxay yihiin in la caddeeyaan macnaha ula jeeda, ma caddeyn macnaha qodobkaas ula jeeda. Odayaasha ay ula jeedaan inay wax soo xulaan oo dhaqanka, ma odayaashii 135-ta ahaaya, ma odayaal kale oo dib lagu bedelaya, ma beelihii qaarkood oo moogta qaarkood odayaasha hore waaba dhinteen. Marka qodobkaas horta ma caddo. Waxaan xasuustaa kursi oo aad loogu murmay oo Galmudug ka dhacay oo mudan Yaasiin uu kusoo baxaya Yaasiin Farey oo kale, odagii saxiixay oo beeshii kursigaas leedahay dood badan iyo cabashooyin ay ka qabeen ay dhahayeen odagii rasmiga ahay ma ahayn beesha ku raacsaneed muddo iska daba wareegaya.
Waxaan rajaynayaa inay hadda dooda kursigaasi hawshiisa inay ka gudbeen oo doodu ay ahayd hadda iyo wixii ka dambeeya in shaqadaas la galo.
Waa fahmay, Usoo socdaa.
Marka isla qodobka odayaasha ku saabsanna waxaan rajaynayaa beel kasta iyo odayga matalo oo nabadoonka u ah oo wax u saxiixana dee wax la yaqaano waa haddaan maaragtay marka cadaanka kale ee u baahan yahay maxay tahay?
Qodobkaas Qodobkaas ani macnaha waxaa ula jeedaa in la caddeey ahayd qodobka odayaasha wax soo xulaya oo saxda ah. Ereygaas ugu yaraan in lagu daro waxaan rabay moogtahay odayaasha rasmiga ee dhaqanka ee beesha kursiga iskale iyo jufada inay soo xulaan ergada dooranaysa kursigaas, saasoo kale inuu caddaado tusaale ahaan.
Sidaas waa u caddahay.
Marka qodobka markaa fiirisid saas ma u cadda. Okay, marka ma waxaa marjic noqonaya odayaashii oo dowladda u diiwaan gashanaayo oo rasmiga ahay oo kaarar haystay oo 135-ta ahay oo la yaqiinay oo doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo saxiixay, mase waxbaa isbedelay oo waxbaa laysku shaandheeyey, ma odayaal cusubaa jira? Waxaasoo dhan horta waxay u baahan tahay si xasaasiyad kale aysan u dhalin ugu yaran in aad looga digtoonaado.
Waayahay.
Qodobkaas marka waxaan isleeyahay aad in looga fiirsado u baahnaan doonaa.
Waayahay, Xasan mudana aan rabaa inaan siiyo isla aragtidaas. Haddii Xasan ala qabto, wax madmadow oo kaaga muuqda maa jiro qodobada guud ahaan la soo saaray iyo qodobka uu ka hadlayo Cali Siciid?
Run waay, waa ku raacsanahay. Arrinta odayaasha tashwiish yaraa ka jira. Yani odayaashii hore ee rasmiga ahaa ma 135-tii hore miya waagii Xasan Sheekh yani doorashadii 2016-kii waxaa la sameeyey ee diiwaan gashanaa ka qayb qaatay miya? Qaar ka mida soo sheega waaye ma joogaan hadda.
Kuwo cusubaa yimid, isqa qabsi beelaha dhexdooda yimaad, laakiin waxaan qabaa in beelaha loo daayo. Si arrinta lagu xallin karo waxay tahay jufo walba ayadaa taqaana odaygeeda rasmiga. Odayga hore hadduu dhintay, mid kale magacaabanayaan, in loo dhaafo kadibna kuwaasi la tixgeliyo oo la sameeyo, laakiin marka hore in lagu beesgareeyo kuwii hore ee diiwaan gashnaa. Intii maqneyd in beelaha ay ka maqan yihiin la dhaho soo dhammaystira, odagaa isku raacsantihiin kenya la diiwaan geliyo, hawshu ay socoto. Marka waxa khilaafka keena waxay tahay dadaa wax ka dhex raadinaya, waxaan muran ka sameynaya dadaa odayaal shakhsiyaada waxay isku dayayaan beelihii dhan inay afduubtaan oo odayaal iyo dad aan jufada ka tirsanayn meesha soo dhex gashaan, erga ahaan usoo dhex gashaan. Beelaha kursiga ayakaa iskale. Kuraastan doorashada hadda loo galaayo way ka duwan tahay tii aqalka sare. Tii aqalka sare stateka iskale, stateka dantiisoo matala, laakiin tan waxaa waaye dadaa iskale, waa qabaa'ilaa iskale, reeraa iskale. Qabaa'ilku iyo reerahana ma aha afarta qof ee hoolka ku jirta codeynaysa maaha, waa kumanaan waay. Kumanaankaas dadka ay isku raacsan yihiin oo mateli karo, wax legitimacy waxay dhahaan, sharciyad matalaad ah ka haysta jufada ay ku qanacsan yihiin in la aado waay, in dad kaloo meel laga soo qabsado maaha. Arrimahaas waxay dhibaato u keenaysaa kalsoonida, even xitaa jufooyinkii iyo beelihii dhexdooda isdagaalaya, khilaaf ay abuurmaysaa. Marka ani saasaan qabaa, beelaha loo madax banaaneeyo. Dhaqanku waa dhisan yahay, jufo walba iyo beel walba dhaqanay leedahay, way isku xiran yihiin. Intay meel fadhiistaan ay dhihi karaan odagaasaan odageena rasmiga ahaa, lagu daro liiska, waa lagu dari karaa. Intii hore ay jirtay ee laga tegay ee hadda doorashooyinka ugu dambeeya waxyaabaan soo arag waxaa ka mid ah waaba la ignore gareynayo, waa laga tagayo. Kuwaasna inta dib loo raadiyo, kuwa maqan liiska ka maqan 135-ta ka maqanne, inta jufooyinku faraha looga qaafo, beelahan la dhaho soo buuxiya, hawsha ha socoto. Aniga waxaan aaminsanahay dad badan waxyaabahan wax adaga ka dhigayan. Doorashada farsamo ahaan waqti yar oo kooban ayaa lagu qaban karaa, sidii aan ka baranay casharadii 2016-kii doorashadii u dambeysay dhacaysa. Waqti yar oo kooban ayaa doorashadu ku dhici kartaa. Mushkiladdu markay taagto technical level ama farsamo ahaan way fududahay. Dhibaatadii jirta waxaa waa damac iyo siyaasad iyo boob iyo dad badanaa raba inay wax ka raadiyaan.
Waaya, Xasan waa mahadsan tahay.
Caqabadda Taas waaye.
Waaya, Xasan, waa mahadsan tahay.
Meesha la
Waa usoo laaban doonaa. Cali Siciid, haddii mushkiladii iyo tabashooyinkii ay marka hore la qabay oo habka daahfurnaan la-aan ay jirtay dhaliil ku saabsan, hadda haddii maaragtay golihii ay isku yimaadeen oo muddo dhan maaragtay wax la gorfeeyo, ugu dambeyn lasoo saaray maaragtay habraacyo macquul ah oo si daafuran loo wajahayo, xal ma u noqon kartaa tabashooyinkii markii hore la qabay?
Waa mahadsanta horta walaal. Waxaa jira horta shirka ugu horreeyay ma ahan oo madasha wadatashiga qaranku ay yeeshaan oo ay kasoo saaraan warmurtiyada iyo qodobo dhaxalgal ah. Si markaad aad fiiriso, ma ogtahay, waxaa jiray shirar ka horreeyey oo 17-kii Sebtembar 2020-kii dhacay. Waxaa jiray shir 27-kii May dhacay 2020-kii. Waxaa jiray shir oo muhiim ahay oo 1-da Oktoobar 2020-kii dhacay. Waxaa jiray shir 24 Agosto 2021-kii dhacay iyo shirka maaldhood. Qodobada markii aad fiirisid, marka shirarkaasoo dhan markaad fiirisid, waxa aan shirar siyaasadeed oo madasha wadatashiga qaranku iskugu imaanayeen oo habraacyada ay ku adkeynayeen iyo hadba wixii qaldama ugu yaraan isku dayayeen inay ku saxaan. Qodobadan iyo shirkan iyo warmurtiyeed ka soo baxay macna kuwa hore ka duwan oo badan ma samayn karo marka laga reebo beesha caalamka oo pressure xoogan ku hayso, la rabo ugu yaraan in wixii la boobsiiyo, xataa ha qaldamaan hadday rabaan. Hadda waxaad moodaa beesha caalamka inay ummadda Soomaaliyeed in inta moogta la daaliyey, meesha u dambeysa la gaarsiiyey, ugu dambeyn ay samaysteen jaw ah bal uun wax boobsiiyo, wax sameeya, say rabaan oo ekaadaan si isbedel u dhaco, inay heerkaas ummaddii soo gaarsiin iyo fikirka ummaddii iyo beesha caalamka dareenkeeda. Waxaas moodaa madasha markaad si guud u fiirisid, laakiin weli hufnaan badan lama arkayo iyo in hanaanku si fiican u dhaco haddii aysan jirin oo aan laysla qaadan aragtida korjoogto adag oo ka baxsan madasha wadatashiga qaranka iyo guddiga doorashooyinka. Haddii aan la helin ummad korjoogtaysa oo si sax oo korjoogsayd oo la xisaabtanta wixii wax qaldaya isla markii saxa, waxaa loo baahnaa doonaa sharciyo adag oo moogtahay ka baxsan qaabka u fekerayaan madasha wadatashiga iyo qolyaha oo gacanta ku haya oo guddiga ah. Meesha waxaa waaye dad oo khubaro ah oo aqoon-yahano ah oo sharci yaqaano ah oo doorashada kor ka ilaaliya oo step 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 ula socday, tilaabo tilaabo, wax kastoo qaldaman isla markii xaliyaysaan waqti kale loogu sii darin, 40-ka maalmood in la helo ayaa loo baahnaan doonaa. Marka waxaan isleeyahay markaas halkaas meel inay weli dhimantaa umalaynaa.
Waaya, Cali Saciid, waa mahadsan tahay. Xasan, tabashooyinkii jiray xal ma u noqon kartaa qodobada la soo saaray iyo maxaa la yidhaahdaa Habraacyadan la rabo hadda hawsha doorashada in lagu wajaho?
Horta markaa fiiriso, ii sheeg, qodobka 10aad oo kale markaa fiiriso, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba iyo guddiga xalinta khilaafaadka amar aa la siiyey golaha wada tashiga. Haddaa fiiriso qaabka u qoran tahay, tallaabo sharciga laydinka qaadaa la yar haddii aad wax sameyn weysaan, shaqadan qabsan weysaan. Guddiga xalinta khilaafaadka mushkiladaha hadda haysta, cases hor yaalla, inay xaliyaan oo si cadaalad ku dhisan oo wax la yirahdo, ii sheeg, tabashooyinkaas taagan inay xaliyaan. Marka guddiga xalinta khilaafaadka waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah inuu mas-uuliyadda asaga qaato, shaqadiisa qabsado, guddi madax bannaan inuu noqdo, howshiisa qabsado. Waxaana waa mas-uuliyad ummadeed waay, siyaasadda in laga dhaafo waay oo si cadaalada ummaddan loogu cadaalad sameeyo. Kaas horta guddiga khilaafaadka ayaa laga rabaa inay sameeyaan. Waxyaabaha soo dhacay, arrinaha soo dhacay, sidee loo xalina, ayakaa laga rabaa inay ka fadhiistaan, wax sameeyaan, tabashooyinka u xaliyaan. Marka arrin waxaa jirta uu ka dhawaajiyey saaxiibkay, dhibaatooyinkan haysta waxay tahay dadkeenaan Soomaalida ah runtii inaan isku sheegno waa ma ogtaa, been inaan ku sheekeysano maa, beenta meel dheer ma gaaraysa. Waana la tijaabiya anaga, kulamo badanaa soo dhacay. Soomaalidu ayaga ha tashato. 17-dii kasoo bilaabo, 17-dii ka hor, sideed shir kii ugu dambeeyay arrimaha amniga iyo kheyraadka looga hadlayo Beedhabo ka dhacay 2018-kii dhacay, wixii ka dambeeyey mas-uuliyiinta Soomaalida ama dadkeena madaxda noo ah way fadhiisanayo, kulamo badanaa yeelnaa. Cid faragelin ku sameynaysa malaba u madax banaanahay. Bal ha tashtaan, waxa la yimaadaan, ummadda Soomaaliyeed ha u naxaan, go'aan ha keenaan waddanka lagu badbaadina. Ilaa laisla soo gaaray heer labadii xafiis ee ugu sarreeyay ay kala shakiyaan. That's why marka beesha caalamka ay u imaanayso. Waa la socotay Maraykanka State Departmentiga hadalka ugu dambeeya ay soo saareen, ay dhahayeen ciddii doorashadan hadda habraacan isku raacay, ciddii isku daydaa inay qas iyo foodo ku sameysaa, waxaan ku sameynaynaa wax la yidhaha tallaabaan qaadaynaa. Waagi hore wiifto iyo Twitter wax kusoo qorayeen, hadda laakiin ficilaa loo gudbay, cunaqabateynaa imaanaysa. Marka fiiri, dadkeena heer waxaan noqonay cabsi inaan wax ku qaban. Macnaha markii ay Maraykanku ay hadleen oo international community-ga ay go'aan wax soo saareen, markaasay Soomaalidu waxay dhaheen aan bal aan istoosana is xallin. Taas anaka maya, anaka waxay nagu tahay dadkeena madaxda ku tahay ay waxay muujinaysaa fashalka ay dhex fadhiyaan.
Waya, aadaan u fahmay.
Marka arrinta Cabsida ani aadan u taageersanaa in dadkan oo hadda ay talada ay ka go'do, in talada ka go'do, sida hadda Maraykanka State Department warkiisa ugu caddeeyey, European Unionka, Ingiriiska, dadka waddankan, dowladaha waddankan sponsor gareeya, lacagaha ku bixiya ee saameynta ku leh, inay warkooda caddeeyaan oo la dhaho ciddii isku daydaa doorashadan hadda socota 25-tii February wixii ka dambeeya, ciddii isku dayda inay qas iyo foodo sameyso, waqti loogu talagalay lagu qaban waayo, inay warkooda
Xasan. Xasan, Xasan, mawduucaas waa sii geli doonaa. Waxaan rabaa Cali Siciid inaan la wadaago. Cali, mawduuca ku saabsan in doorashada, guddigii doorashada ama guddiyadii doorashada heer federaalkii xalinta khilaafaadka dowlad goboleedyada in way dhisan yihiin, xubno iyo waxay doonaanba ama si waxa uga maaragtay uga yara maqnaadaan, laakiin haddana guddiyadii way jiraan. Horay shaqadii ayagu u wadaa, tabashooyinka yimid, hadda mar kale haddana goluhu fariistay, maaragtay dariiq kale loo sameeyey. Maxaa u diidan guddiyadan inay fahmaan dariiqa loo socdo oo ay qaataan mas-uuliyadda ah inay doorasho wadankan oo maaragtay aan cidna u exanin ay si toos u qabtaan, maadaama loo igmada shaqadaas oo cidna aysan ugu naxariisan? Maxaa diidan?
Waxaa diidan qodobo badanaa diidan. Ma ogtahay, guddiyada waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo environmentiga iyo bii'ada hadda Soomaaliya iyo dowladnimadeeda siday u samaysan tahay iyo beeluhu siday u dhisan yihiin laga kala keenay iyo siyaasadaha isdiidana Soomaaliya sidaad ujeedid iyo beesha ma ogtahay caalamka iyo ma ogtahay xabaas faragelinteeda iyo dowladaha saaxiibada ah. Guddiyada problem koowaad oo hoostaa wuxuu yahay, horta marka koowaad si fiican looma tababarin oo ma ogtahay waxay qabanayaan waa doorasho heer qaran. Tababarka ay qaateen oo la siiyey iyo traininada training ku filan horta ma aha marka koobaad. Labo, problem kasta wuxuu yahay saddexda guddi oo qole ay yihiin SEIT, qolyana ay yihiin FID, qolyana ay yihiin qolyaha oo khilaafaadka loogu talagalay inay xaliyaan. Saddexda guddi xataa isma yaqaanaan, si sax isma yaqaaniin. Oo guddigii heer federaal markuu tusaalahaan oo Baydhabo tago, guddigii Koonfur Galbeed ee heer state shaqada hay ayaka meeshiiba isku baranayaan, tababar islama qaadan.
Si fiican iskugu milmin, isma wareysan. Problem kaloo haystaa wuxuu yahay dhalinyarada marka horeba lasoo xulayay oo la keenay ummadda Soomaaliyeed horteeda ee la rabay inay garsooraan oo doorashada si nabada u qabtaan oo wanaagsan oo cilmiyeysan. Marka koowaadba laguma xulin aragti ku dhisan ma yihiin dadkii shaqadan yaqiinay. Waxay ahayd, ma ogtahay, in lagu soo xulay, ma ogtahay, shaqadan ugu yaraan in loo sameeyo moogta criteria lagu xulanayo oo la dhahayo qofkan aqoon noocaas waa inuu leeyahay, waa inuu sharci yaqaan yahay, waa inuu yaqaanaa.
Ama mudnaa Waaya, hadda doodaas hadda qolo qabta ma arkin oo ka doodeyso maaragtay mas-uul.
Ma dadka aqoon-yahanadaha qaba, aqoon-yahanadaha qaba ee dadka oo si fiican uga faallooda dhacdooyinka Soomaalida isha ku hayo waa qabaan.
Waayahay, waxaan isleeyahay aragtidaas aaday u gaaban tahay.
Ha, ummadda Soomaaliyeedna way qabaan.
Waayahay,
Anigaa ka mid ah dadka qaba, moogtahay, aragtideyda sax waa.
waa aadan ku fahmay, aadan ku fahmay Cali.
Marka waxaan rabaa inaan sii dhamaystiro, moogtahay, caqabadaha haysta dhalinyaradii.
Haye, aha.
Waxaa kaloo haysta saameyn xooggan oo, ma ogtahay, isteedyadii ay ka soo jeedeen madaxdoodii ama madaxtooyadii Soomaaliya ama xafiiska prime ministerka, waxaad xafiisyo ku kala xiran yihiin dhalinyaradii, oo waxaad moodaa isla marka ay la soo xulayaba in lagu soo xulay anigana kuwaan aan dhalinyarada groupka anaan wataa, ana kanaan wataa, oo wax laysu keenaya marka hore iyana oo la rabaa kabacdina isku bislaadaan oo isfahmaan oo laysku qasbayo, ma ogtahay, waxaan isku aan isdhexgelayn. Hadhown marka ay tagaan ayagoo fikrado kala xambaarsan yahay, aragtiyo iyo dardaarano gooniya, inay meesha shaqadii marka ay galaan isla markiiba khilaafku dhalanaya. Awalan dhalinyaro ahayn Soomaaliya oo, ma ogtahay, aan naqaan, ma ogtahay.
Waaya, waaya. Aan ku laabto Xasan. Xasan, aragtida ku saabsan in guddiyadu ay awoodi laayihiin, mas'uuliyaddu hadda ay soo wareegtay marka laga soo tago wixii hore qaldamay, mar labaad hawshii la soo saxay, la soo dhiraandhiriyey ayaa haddana loo dhiibay inay farsamo ahaan iyo shaqadii maaragtay si daahfurnaana u qabtaan. Mar kale awooddaas ma isleedahay marka hore sidii la rabay wax uguma caddeen guddiga, oo hadda waxay markaan fursad u heli doonaan inay maaragtay sida wax loogu caddeeyey awgeed inay doorasho hufan qabtaan oo weliba sida ugu dhaqsiya badan? Guddiga markaan fursad ma u muuqataa?
Aad iyo aad, sida hadda adiga aa u dhigta waaye. Aniga markii aan fiiriyey guddiga markii hore 27-dii May heshiiska soo baxay, markaa fiiriso guddiga qaab qalfoof ahaan oo u dhisnaa ee magacyaal maahane awood ma lahayn. Awooddiga dhan golaha wada tashigaed. Hadda habraacan ugu dambeeya soo baxay markaa fiiriso, amaraa lagu siiyey shaqadiina adinkaa awood u leh, waa u madax banaantihiin, weliba lagu celceli, waa u madax banaantihiin, shaqadiina qabsada. Hadda wixii ka dambeeya waa ku qiimeyn karnaa ficiladooda. Laakiin markii hore aniga waxaan qabaa dhalinyaradan yaan la eedsan, dhalinyaradan ama ha u soo galaan mushaar ha ka raadsadaan meesha, qaab saas ha u soo galaan, ama groups iyo kooxo kale ha soo gashtaan. Dad waxay ahaayeen oo aan awood lahayn, awooddoodii laga qaatay, meesha magacyaal u ahaa oo Twitter kale wax ku soo qoraya bes markay go'aan soo baxaan.
Waaya, aada u fahmay.
Laakiin hadda wixii ka dambeeya yeesan u malaynin sidii shalay oo kale in Twitterka ay wax ku soo qoraan keliya in loo magacaabo. Laakiin hadda ha ogaadaan shaqada ugu badan ayakaa iskale, guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayakaa hadda iskale mas'uuliyadda, awoodna waa la siiyey.
Iyo guddi iyo heer dowlad. Waaya.
Golaha wada tashagaana la xisaabtamaa gadaal ka fadhiya, shaqadooda ha qabsadaan. Haddii caqabado la kulmaan warbaahintaas kugu wacan, ha hadlaan, hadhaana waxaan hortaagan dadkaasaana hortaagan nagala qabto kabacdiya.
Waayahay, isla Cali Siciid, doodaas miyaan loo qaataynahayn oo guddigu marka hore awood fiican oo gacanta ugu jirtay ma jirin hadda, laakiin markani wixii ka dambeeya sida uu Xasan qabo ayaa ay furan tahay in guddiga la eego siday wax u maamulayaan?
Ani waa qabaa aragtidaas Xasan, waa la qabaa saaxiibkay, oo guddiga markii horeba, ma ogtahay, awooddooda way koobneed, way magacaabnayd sida Xasan sheegay, structure ahaan u samaysnaa, ma ogtahay. Laakiin hadda communique uu dambeeyey ee madasha ay sameeyeen wadatashiga qaranka, qodobo muhiima ayaa awood siinaya sida ku qoran waraaqda, laakiin hirgelinay u baahan tahay, ma ogta. Waxaan fiiri doonaa sida Xasan sheegay bal siday ugu dhaqmaan qodobadaas iyo siday u dhaqaaqaan guddigu. Laakiin still aniga waxaa aaminsanahay inay fargelin xoog la jiri doonto, saameyn ay sii jiri doonto, oo si fiican aan is leeyahay pressureka dusanba ku sii badan, maadaama la doonaya in wax la boobsiiyo 40 maalmood iyo wax ka yar la haysto, in weli saameyntii ay guddiyadii ku xoogeysan doonto dhinaca isteedyada iyo dhinaca oo dowladda dhexe labadaba iyo dad ka baxsan xataa Soomaalida intaba waa aaminsanaa doonaa, laakiin ishaan ku hay doonaa. Almuhim waxaan fiiri doonaa sida wax u dhacaan.
Waayahay, waaya, waa mahadsan tahay Cali Siciid. Xasan Mudane, haddaan kugu soo laabto, Maraykanku waxa uu maaragtay ku goodiyey inuu maaragtay tallaabo qaadi doono haddii 25 ku dhaafto, oo muxuu ula jeedaa Maraykanku? Muxuu ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay warkaas maaragtay uu maaragtay u soo jeediyey Soomaalida? Sababtu maxay tahay?
Horta walaalow, haddaa fiiriso Maraykanku wuxuu ka mid yahay weli wadamada ugu horeeya oo ay dhahaan super power ama hegemonic power waxay dhahaan. Adduunka waxyaabaha ka dhacaya siyaasad ahaan aad ayuu engage garaa, wuu yani wuxuu ku sameeyaa, wuu la socdaa. Waxyaabaha kaloo wadamada uga duwan yahay, waxyaabaha kaloo wadamada kale uga duwan yahay waxaa waaye dhacdooyinka ka dhacaya adduunka ayuu saameyn ku leeyahay, wuu la socdaa. Taas markaa fiiriso Ethiopia waxa ka socda gobolka, markaa akhriso macnaha walaaca Maraykanka in la akhriyo waay. Maraykanka danaa meeshan u yaala Geeska Africa, waa la socotaa, Jabuuti uu degan yahay. 30kii sano u dambeeyey aad uu uga mashquulay Geeska Africa. Chinesku iyo waxaa soo galay Ruushka ayaa soo galay. Ethiopia waxa ka socda waa la socotaa, khilaafyada socda. Sudan, South Sudan waa la socotaa xaaladeeda. Marka akhriso waxaa ka socda gobolka iyo mashruucii ahaa isku tagga, waxa la yidhaha integrationkii la dhahayay, Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa midoobaya, iyo Chineska uu faragelin xoog badan meesha ku sheegay, iyo 2018 iyo 2018kii istaraatiijiyaddii waxa la yidhaha arrimaha Afrika ee Maraykanka ay soo saareen oo ay dhahayeen maanta wixii ka dambeeya Maraykanka waxaa khatar ku ah Shiinaha iyo Ruushka oo dagaal qabow lagu hayo. Markaa fiir macnaha siyaasadda Maraykanka oo isbedelaysa oo dagaal qabow la galaa rabo inuu Chinihii iyo Ruushka uu la dagaalamo, gees ka ilaaliyo. Soomaaliya, Itoobiyana waa la socotaa, waa kusoo fashilmay. Yani dagaaladii waxay ka dhacayaan Soomaaliya. Marka waxay tahay waa meesha keliya ee 20kii sano ama 30kii sano u dambeeyey uu la socday, oo shirkii Mbagathi waa la socotaa saameyn uu ku lahaa. Tii 2008-dii doorashada u dambeysay Shariifku waa la socotaa, wuxuu ku ahaa saameyn. Doorashooyinka u dambeeyey wuxuu ka mid ahaa dadka ugu badan oo dhaqaalaha ku bixiya. Marka asaga waxyaabaha keenaya concernkiisa waa interestigiisa, dana badan oo meeshan uu ka leeyahay ayuu ka dhex fiirsanaa. Midna waxay tahayoo markaa fiirisid waddanka waxaa taagan xaalado bini aadanimo, abaaraa jira, almost 3.5 miya hayadaha UN. Markaa fiiriso dad ayaa khatar ku jira oo biyo la'aan oo abaarta keenaysa. Xaaladahaas bini aadanimo way taagan yihiin. Mar kasta oo doorashadu iska qabsigeeda iyo khilaafka siyaasadeed uu dheeraado, waa mar kasta oo dadkaasi khatar ay galaan, khatar bini aadanimo oo halis ay imaanaysa. Ijijiidkana waa dheeraaday. Marka waxaa isleeyahay walaacaas, concernkaas oo asaga danihiisa gaarka oo Geeska Afrika oo ilaashanay, arrimihii bini aadanimo ee Soomaalida waddan gudaheeda ka jiray, wixii isbiirsaday ayaa keenaya in Maraykanka uu isticmaalo luuqad adag, inuu isticmaalo uu leeyahay hadda wixii ka dambeeya cunaqabateena isticmaalina ficil waaye.
Waaya, waa mahadsan tahay Xasan. Cali Siciid haddaan ku laabto, Cali, madaxdeenna ama Soomaalidu ma ka maarmi kartay in fariin intaan la eg loo diro, oo ma ka maarmi kartay weliba danaha ay iyagu leeyihiin fariin sidaas loogu diro? Oo haddase maxaa la gudboon maadaama weli hawshu hor taallo?
Wala horta waa ka maarmi karni si guud markaa fiiriso Soomaaliya, faragelin heerkaas la eg in lagu sameeyo mar kasta oo naloo hanjabo oo talooyin fikrada aan noo qalmin annagoo aanaan qaadan karin mar kasta naloo soo maray saxaafadda adduunka dhan la maqashiiyo, bahdil intaas la eg. Horta dhibaatadaas waa dhibaataa si guud Soomaalidu isu geysteen oo dowladnimadoodii marka maogtahay inta burburiyeen haddana ay ku heshiiyeen mar kale inay dhistaan. Waa lagu qasban yahaa taas, mar kasta way dhacaysaa. Nooma qalmin mana ahayn in nale moogtahay mar kasta faragelin heerkaasa macnaha nagu samayso dowlad kale oo naga baxsan oo naga fog ama deris nala ah ama saaxiib nala ah mid rabta ahaato. Hadda waxaa la gudboon in si dhaba loo qaato hanjabaadda Maraykanka oo madasha wadatasha qaranku ay si dhaba u qaataan oo madaxda maanta joogta ee maamulka haysa ay si dhaba u qaataan oo doorashada la dedejiyo, waqtiga loogu talagalana lagu qabto, ummadda Soomaaliyeedna si daah furan oo u jeedaan loo qabto barnaamijkii oo ku qanacsan yihiin, beesha caalamkuna ay korjoogtay karto oo arki karto sida wax u socdaan bilow ilaa dhammaad. Ugu dambeynna hanaanku oo si nabada ku kala wareegayo dowladnimada Soomaaliya 2021-ka iyadoo wax kasoo dhicin. Marka waxaan is leeyahay jaaniska ugu fiican hadda aan haysanaa waxay tahay inaan ka gaarno oon boobsiino doorashadii oo dadka Soomaaliyeed isku yimaadaan oo go'aanada soo baxay si saxa loo hirgeliyo oo aysan qas kale oo siyaasadeed iyo dibdhac uusan imaanin.
Waaya, waa mahadsantaha Cali Saciid. Xasan mudan, waa soo gabagabeyneynaa barnaamijka, gabagabadiisa gaarnay. Xasan, rajada hadda muuqata intee bay la eg tahay oo ku aadan in muddada kooban oo bil iyo dhowr iyo toban, bil iyo 10 cisho waqti aan ka badnayn oo hadda harsan, waktiga la qabtayna ay tahay in lagu soo gabagabeeyo hawshan oo culayska ogeyd hore u lahayd haddana weli maaragtay Laga yaabo in lasoo fududeeyey, culeyska laga soo fududeeyey oo shaqadii fudud. Rajo intee laga qabaa in natiijo wax ku ool ay soo baxdo oo doorasho daahfuran wadanka waktigaas marka la gaaro ay ka dhacdo iyo wixii ka dambe?
Horta walaalo, waa mahadsan tahay. Anigu dadku waxaa ka mid ahay rajada fiican qaba, waana sababeynaa. Kulankii golaha wadatashiga markuu soo baxay marmatiyeedka lasoo saaray, Farmaajo waa la socotaa, wuu hadlay, soo maha? Hadalku hadlay wuxuu dhahay wuu soo dhoweeyey, horaha loo socdo dhahay. Habeen kadib State Departmentiga Maraykanka hadal ay soo saareen ay leeyihiin cid allaal ciddii isku daydaa doorashadan hadda socota, ciddii isku daydaa inay qas ku sameysaa, tallaabaan ka qaadana. Markaad isku labadaas shay isku fiiriso, niyad wanaagna haddii lagu daro odayaasha hadda golaha wadatashiga baasha ay gacanta ku hayan, intaas haddii la fiiriyo ay hore loo socdo, ani waxaan isleeyahay siyaasadda haddii laga dhaafo la aado farsamo la aado, adiga 45 maalinaa ka hadlaysa, 40 maalinaa ka hadlaysaa, 3 isbuuca lagu soo gabagabayn karaa. Waxaan waa doorashada aqalka sare waa ku dhaaftay, doorashadii aqalka hoosaa la isku haystaa. Tiina waxay u baahan tahay niyadsame in lala yimaado, farsamo ahaan hawsha la galo, Siyaasadda in laga dhaafiyo damac.
Hawsha la wajaho.
Midda kale, daahfurnaanta aa ku celcelinaysa wax ka jira ma laha. Daahfurnaan ha layska hilmaamo. 2016-kii doorashada dhacday waa la ogaa qaladaadaa dhacay, waa la documenti gareeyey, waa la akhrisan karaa, website-yaday ku jiraan, qoraalaa laga samey, waa la ogyahay wixii dhacay. Tanne waxaas wax ka xunaa dhici doona, laakiin hal mid, xasiloonida ha la ilaaliyo, yaana baasha yaa la istaajin.
Waayahay, Waaya, waa soo gabagabeynaynaa.
Gaariga horaa u socda.
Xasan Mudan, waa mahadsan tahay. Cali Siciid, haye Cali, ugu dambeyn rajada intee leeg tahay?
Ani rajo fiicanaan qabaa. Rajada ugu weyn oo qabana waxay tahay inay daaleen dadkii doorashada gacanta ku hayay iyo ummadii Soomaaliyeed, beesha caalamku, waa marka ay taagan tahay bal un wax sameeya moogti, sida walaalkii oo sheegay saaxiibkayna, inay daahfurnaan badan iyo prime minister ku xidhaa moogtahay doorasho oo ku dhisan haleyskiisa maxaa ahay, maxay ahayd, cadaalad iyo wax saas sinaan iyo inaysan dhacaynin. Laakiin ugu yaraan horta doorasho wax ay dhici doonaan oo la boobsiin doono oo la kala boobi doono oo kuraastii lasoo saari doono oo markas kabacdi la dhihi doono 40-kii maalmood noo qabateen waa kan, waxaa ku dhamaystirna, bal naga guddooma beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, markas kabacdi saa rabtaan bal u qaabeeya. Qaladaadkii hore ayadoon wax laga baran 2016-kii iyo 12-kii dhacay oo ummadda Soomaaliyeed aysan waxba ka baran, in mar kale wax ugu yaraan wax qabsoomi doonaan, sidaasaan rajeynaya. Laakiin waqtiga laga faa'iidaysan doono oo waqti kale oo aan lagu sii dari doonin.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cali Siciid Maxamuud Kulane iyo Xasan Mudane oo labaduba ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee Soomaaliyeed. Xasan waxa uu falanqeeyaa Geeska Afrika, Cali Siciidna Carabta iyo Africa ayuu isaguna falanqeeyaa. Barnaamijka kulanka toddobaadka ayay toddobaadka nagala qayb galayeen. Gabagabadii gunaanadka barnaamijka ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Inta aan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.